Dabagaalo siiso watoo suuqa marinaayo, dawacoo dilaaleyahoo ari damoonaynin, baranbara bilcaan laga dhigtoo baasta karinaydo. Waxaas kor ha looga baxo. Wixii kaleeto macnaha ood ku raadinaysaan macnaha social mediaha si kaleeto u raadi, xataa wanaaggaa lagu raadi karaa, wanaaggiina ku raadiya.
Inay sii xirnaadaan waa sii rabi lahaabo, sababtoo ah waalidkiina tabari waayeen markii booliiska xireen. Booliiska shaq fiican ay hayeen horta, maasha Allah. Haddii oo xirnaadaan waxaa dhihi lahaa way kuwaana qaadanayaan oo mar dambe xumaantaas camal dib u sameynayaan.
In ardayda TikToka isticmaasha ay dhammaantood imtixaamada dowladda iyo wax kastaa ku hooseeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo. Annagana waa la shaqaynaynaa haddaan dhalinyar nahay, horena waa ula shaqaynay. Dhalinyartaa xumaanta faafinaysana in gacan lagu qabto.
Waxaa muddooyinkii dambe baraha bulshada aad ugu soo badanayay dadka baraha bulshada caanka ka ah oo waxyaabaha dhaqan xumada ku faafinaya baraha bulshada, sida qabaa'ilada la iskugu faano iyo xumaanta ayaga jirkooda qaaban iska soo duubaan. Marka loo adkaysan waayey, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacan adag ku qabatay kuwii isticmaalayay waxyaabaha anshaxa xun ee baraha bulshada laga faafinayo. Isbuucan gudihiisa ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qabteen ku dhowaad tiro 40 gaaraysa oo hadda ku jira maxaabuusta xabsiyada magaalada Muqdisho. Waxaan maanta mikrofonka la dhex marnay bulshada caasimadda ku dhaqan, annaga oo la wadaagaynaa fikirkooda ku aadan sida ay u arkaan arrintaasi sababtay xumaanta. Waa kan ayaga oo ka dhigtay fikiro kala duwan oo ku aadan dadka loo taxaabay xabsiyada oo ku jiraan xabsiyada iyo sida ay u bogaadinayaan dowladda waxyaabaha ay ka qabanaysaba.
Oo ku dhowhaye, magaceyga waxaa waaye Amuun. Maxaa la dhihi jira, horta dalkeena waxaa ka dhismi la'ahay qabiilka waaye. Tan kale, dadka xumaanta faafinaya social mediaha hadday gabdho yihiin, walaalkooda iyo waalidkooda facooda mala sheekaysan karaan, oo mar walba waxaa leeyahay gabadhaada xun ama walaashaada xun. Mustaqbal xumaa ku dhaceyso, ayagiina ma u fiicno, mustaqbalkiina ma u fiicno, Ilaahayna waa isku diraayaan, xiriirka Ilaahayna ma wanaagsan. Inay sii xirnaadaan waa sii rabi lahaabo, sababtoo ah waalidkiina tabari waayeen markii booliiska xireen. Booliiska shaq fiican ay hayeen horta, maasha Allah. Haddii oo xirnaadaan waxaa dhihi lahaa way kuwaana qaadanayaan oo mar dambe xumaantaas camal dib u sameynayaan. Sidaadaba baraha bulshada waxa adig karaysa hele, xumaanaa raadina waa hele, wanaagaa raadina waa hele. Haddaa dhanka wanaagga aadid, maxaa la dhihi jiray, adigana qof walbo wuu ku xushmeynayaa, wuu ku respect garaynayaa. Mar walbana wanaagga aad samaysid wanaaggaasaa kala kulmaysaa.
Nin horta ani waxaan ku leeyahay, dabagaalo siiso watoo suuqa marinaayo, dawacoo dilaaleyahoo ari damoonaynin, baranbara bilcaan laga dhigtoo baasta karinaydo.
Maxaa ula jeedaa?
Suugaantu sideeda waa hadal subsan oon saxar lahayne, sina uma xumaato haddii samaha loo eegi, si walba u faallayso oo xaalka dunidaane, sooyaalkiioo siqay hadduu saamaleyl gaaray, seeradii abkowdhigiyo sinji waa maguuraane. Marka dhallinyarada macnaha siqaas horta waxaan ula talinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Nimin hor dhallinyaroy, horta waddan walba wuxuu leeyahay dhallinyaro, dhallinyaradiisa maaragta ayaa wax ku ah waxna ka hadlayso. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, wax qarni hore laga soo tegay ama waaye waaye laga soo tegay yaan dib loogu laaban, yaan qabyaalad la gelin, yaan afaarahaas la gelin. Niman yahow, waxaas kor ha looga baxo. Wixii kaleeto macnaha ood ku raadinaysaan macnaha social mediaha si kaleeto u raadi, xataa wanaaggaa lagu raadi karaa, wanaaggiina ku raadiya. Marka waa kaasaa, intaasaan kusoo koobayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Curo, waa ku dhowahay Cusub TV. Waa mahadsan tahay saaxib. Horka marka hore waa mahadsan tahay saaxib Cusub TV. Waa wax fiican oo bogaadin mudan inay arrintan TV-yadu ay dadka bulshada weydiiyaan si loo ogaado xogta ku daahsoon arrintaas ama dhibaatada ay keeni karto arrintaas. Dhalinyarta baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan TikToka oo hadda fara ba'an ku haya Soomaalida, waxaan u jeednaa 100% inay 90% inay isticmaalaan dhanka xumaanta. Taasi waxay ka dhigan tahay marka bulshada qayimkeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii in meel looga dhacayo. Sidaas daraaddeed waxqabadyada ay qabanayaan maalmaha ciidanka booliisku waa wax aad loo bogaadiyo. Run ahaantii waa soo dhoweynaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan nahay in arrintaas si fiican weliba lasii laba jibaaro. Dhalinyartaas xumaanta faafinaya hadda awal waxay ahayd qabiil in looga hadlo waxyaabahaas dadka kicintooda, hadda dhaqamo kale oo ayna inagu lahayn aa la faafinaya. Dhalinyar isfara xumaynaysa oo isku dayeysa inay dareenkooda kiciyaan iyo waxyaabahaas. Waxaas marka muxuu imaanayaa? Ardayga ama ilmaha yarka ee soo barbaaraya in dhaqankii laga dilo, qayimkii laga dilo, bulsho ahaanaynu u dhimanno. Waa ku mahadsan yihiin booliisku shaqada ay qabanayaan ayaan leeyahay anu. Dhalinyartan TikToka isticmaashana fariinta aan u diraayo waxay tahay in adigoo wanaag.
Haddii carabku kaa murgucdo ka waran, carabka hadduu kaa murgacdo waa dhibaato. Marka adoo wanaag dadka fari karaa inaa xumaan fartaa waa waxaanan run ahaantii aan waxaan dhihi karaa laga baaqsan karay bay ahayd. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed dowlad jabkii iyo waxbarasho la'aantii, hadda waxaan aaminsanahay anugu 100% inay yihiin dadka waxaan ka shaqeeyaa ee baraha bulshada furtay ee dhaqanka xun inay yihiin dadkii waxbarashada ku feelgaroobay. Saas daraaddeed waxa ay rabaan inay inta kale ee dhalinyarta ee wanaagsan ay saameeyaan, ay feelgareeyaan. Hadda waxaan hubnaa in ardayda TikToka isticmaasha ay dhammaantood imtixaamada dowladda iyo wax kastaa ku hooseeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo. Annagana waa la shaqaynaynaa haddaan dhalinyar nahay, horena waa ula shaqaynay. Dhalinyartaa xumaanta faafinaysana in gacan lagu qabto, waayo Nabiga sal alla alay wasalam xadiiskiisi wuxuu ahaa xumaan haddaa aragtaan waa inaad gacanta ku suulisaan, haddaa awoodi weydaan waa inaad carabka ku suulisaan, haddaa awoodi weydaan markaas kadib waa inaad qalbiga ka nacdaa. Marka hadda awood gacmeed bay leedahay dowladdu, waa inay qabataa wiilka yarka oo TikToka gurigiisa ku duubaya. Haddaysan dowladdu soo qaban karin, maxay shaqo oo noo qaban karaysa oo xumaanta dadka ku faafinayo? Waa mahadsantihiin Cosob TV sidaa mar kasta aa uga qayb qaadanaysaan inay dhalinyarta fekerkooda dhiibtaan oo feker xora.
Arrinkaas waa soo dhaweyneynaa hadda ragga iyo dumarka loo xirxiray. Midda kale waxaan leeyahay weli kuwa qaaraa ka dhiman oo weli hadda kuwa qaaraa ka dhiman oo hadda weli la xirin oo hadda aan arkoono oo dadkan oo xiran iyagana ku faanayo dhahay aniga i xiri karo. Marka raggaasna il gaara loola hadala soo xiray iyagana lagu daro. Midda kalena xabsigana ee lagu raaxeeyin, xabsi ay ku jiraan hana qata xabsi oo hal waqti oo cunta laga siiyo, ha soo canaansadaan markii la soo deysay mar kale ugu naqanin meesha oo hadda loo sababta loo xiray.
Maxamed Cali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.